Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaan raxiim. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Waxaan halkan idinku hayaa laba qodob oo aynu ku eegi doono madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku baaqay in uu qadiyadda Falastiin horgeyn doono shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO, isaga oo sheegay in aan la eegan karin xaaladdu imika sida ay tahay. Xukuumadda Israa'iil loogu baaqay inay joojiso xasuuqa ay ka wado deegaanka Gaza. Qodobka labaad ee aynu milacsan doonaa waa kulanka magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mudane Firdhiye. Kusoo dhowaada wararka. Madaxweynaha waddanka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayaa sheegay inuu soo bandhigi doono faahfaahimo buuxa oo la xidhiidha xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin iyo gaar ahaan shacabka dalkaasi ee Gaza inta lagu guda jiro shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO oo maanta ka furmi doona magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Tani waxa ay kusoo beegantay hadalla uu maanta oo Salaaso ah ka sheegay shir jaraa'id oo uu madaxweynaha Turkigu ku qabtay caasimadda Ankara ka hor inta aanu u ambabixin caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC, si uu halkaasi ugaga qayb galo shir madaxeedka hogaamiyeyaasha gaashaanbuurta NATO, kaas oo la qaban doono inta u dhaxaysa 9-ka bisha ilaa 11-ka Julaay oo ku beegan Khamiista. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu intaa ku daray in Turkigu uu si weyn ula socdo wadahadalka ka soconaya caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa ee la doonayo in xabad joojinta Gaza laga dhaqangeliyo. Waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u rajaynayo in uu kulankaasi hoose ka soo baxo natiijada la doonayo oo ah in la joojiyo dhiigga shacabka Gaza ee aan waxba galabsanee la xasuuqayo. Madaxweynaha Turkiga ayaa tilmaamay in deegaanka Gaza ay ka dhigan tahay xaalad adag xaaladda ka taagani. Waxaanuu yidhi: "Gaza waxa ay nooga dhigan tahay tijaabada saaxiibtinimada qiyamka ee la wadaago ee guud ahaan dalalka caalamka. Dhammaantiin waa inaan u guntanaa sidii aan xaaladan u soo gebagabayn lahayn." Hogaamiyaha waddanka Turkigu waxa uu dhaleeceeyey awood la-aanta beesha caalamka ee ku aadan in ay Israa'iil ku dirqido sidii ay u joojin lahayd howlgalka muddada dheer ee naxdinta leh, isaga oo ku nuxnuxsaday in aanay suurtagal ahayn in damiirka adduunka uu neefsado oo u nafiso si raaxa leh iyada oo aan la gaadhin nabad cadaalad ah oo waarta oo ka dhacda Falastiin. "Ku noolaan mayno damiir deggan oo raaxa leh inta xasuuqu ka soconayo Gaza." Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si weyn u eedeeyey dowladaha quwadda leh ee waaweyn ee dunida oo uu ku tilmaamay kuwo ka baaqsaday joojinta dhiigga Falastiiniyiinta iyo in Israa'iil lagu khasbo in ay xasuuqa bahalnimada ah joojiso. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu sii wadi doono rabitaankiisa ku aadan in faylka xasuuqa Gaza lagu daro, xagga sarena lagaga daro ajendaha dhammaan shirarka kuwa guud iyo shirdoceedyada kaleba ee gaashaanbuurta NATO, marka lagu soo daro soo bandhigidda inta lagu guda jiro shirarka labageesoodka ah ee sidoo kale hogaamiyayaasha dowladaha dalalka xulafada ah ee gaashaanbuurta NATO. Isaga oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dadaalada xabad joojinta ee Gaza, Erdogan waxa uu sheegay in madaxa Mossad ee Israa'iil uu tegay caasimadda Qatar ee Dooxa, taasoo uu sheegay inay goobjoog u ahaanayaan tallaabooyin wanaagsan oo arrintan laga qaado si loo soo xalliyo. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in dadaalada Qatar iyo dalal kale uu isagu barbar taagan yahay. Isagoo hadalkiisa sii watana waxuu yidhi: "Weli qodobadii u dambeeyey ee la xidhiidha tallaabooyinkaas lama soo saarin, waxaanan si hagar la'aan ah ula soconnaa wixii soo kordha. Hadday tahay aniga, wasiirkayga arrimaha dibadda ama madaxa hay-adda nabad sugidda, dhammaantayo waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in natiijada la rabo loo gaadho oo aanu helno wixii suurtagal ah." Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in uu la tashiyo la yeelan doono inta lagu guda jiro shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO ee Washington, iyadoo ujeeddadu tahay in la xoojiyo awoodda xulafada iyo is-hortaagga isbahaysiga iyo qaabdhismeedka difaaca. Waxuu intaa ku daray in dalkiisu uu sidoo kale ka hadli doono inta uu shirku socdo dabagalka go'aamadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda Lithuania ee Vilnius. Hogaamiyaha Turkigu waxa uu tilmaamay in shir madaxeedka uu sidoo kale ka mid noqon doono fadhi ay yeelan doonaan wakiilo ka socda Midowda Yurub iyo fadhi kale oo ku saabsan Ukraine. Waxa uu tilmaamay in shirka hadda ka socda Washington uu leeyahay muhiimad dheeri ah, sababta oo ah waxa uu kusoo beegmayaa, buu yidhi, sanad guuradii 75aad ee aasaaska gaashaanbuurta NATO. Mar uu ka hadlayay waxa uu Turkigu ka filayo shir madaxeedka, waxa uu sheegay in Ankara ay sugayso natiijooyin tixgelinaya dareenka amniga qaranka ee dalalka xulafada ah, korna u qaadaya niyadda wadajirka isbahaysiga iyo midnimada dhexdooda. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay fulinta go'aamadii la qaatay intii lagu guda jiray shirkii kan ka horreeyey ee ka qabsoomay magaalada Vilnius Ee Lithuania bishii Julaay sanadkii hore ee 2023, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo in meesha laga saaro caqabadaha ka hor imanaya ganacsiga warshadaha difaaca ee xulafada NATO. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay gaashaanbuurta NATO inay xoojiso dadaalka ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada si go'aan leh oo dhammaystiran, taasoo muujinaysa inuu soo bandhigi doono arrinta ku saabsan khatarta argagixisada ee sii kordhaysa ee gargaarka Turkiga iyo adduunka oo dhan, isaga oo farta ku fiiqay in waxa ay Israa'iil samaynaysaa yahay argagixisanimo midii ugu xumayd oo lagula kacayo carruurta iyo dadka nugul ee waayeelka ah. Marka la eego dagaalka Ukraine, Erdogan waxa uu sheegay in qof kasta uu og yahay taageerada Turkiga ee madax bannaanida dhulalka sida Ukraine oo kale. Ankara, ayuu yidhi, waxa ay taageeraysaa dhammaan tallaabooyinka lagu taageerayo Kiev. Sidaasi si lamid ahna waa in aan mowqif midaysan ka yeelanaa, buu yidhi, taageerada shacabka reer Falastiin. Intaas haddii aynu, saaxiibayaal, kaga gudubno qodobkaasi, baaqa uu madaxweynaha Turkigu u soo jeediyey madaxda gaashaanbuurta NATO in la joojiyo dagaalka Gaza, bal hadda haynu eegno qodob kale oo xiise leh oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu wax ka qoraysay, kaasi oo ah kulankii shalay Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali oo Firdhiya loo yaqaano. Waxaa haddaba maalintii saddexaad ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti hogaamiyaha Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo xubno maamulkiisa ka tirsan. Booqashadan ayaa lagu sheegay mid shaqo, waana tii ugu horreysay ee hogaamiyahani ku tago Jabuuti tan iyo markii uu qarxay dagaalkii ka dhacayay gobolka Sool bilowgii sanadkii hore. Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubnaha la socda waxa ay ku kulmeen qasriga madaxtooyada Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo xoojinta nabadgelyada. Firdhiye ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha Jabuuti xaaladda deegaanada Khaatumo, gaar ahaan maamul dhisidda iyo dibudhiska dhaqaalaha ku burburay dagaalada. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Najiib Barkhadle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in booqashadani uga dhigan tahay guul weyn maamulkooda. Maamulka Khaatumo ayaa hadda sheegaya in Jabuuti ay gacan ka geysan doonto dowlad dhiska deegaamada ay maamulaan, si la mid ah taageerada Jabuuti sida ay ula garab taagan tahay Soomaaliya inteeda kale ee lagu xoojinayo hay-adaha dowladda. Kulankan haddaba waxaa aada uga cadhooday Somaliland. Waxaa xoogaa laga yaabaa in dadku ay isha ku hayeen arrimaha dagaaladii ka soo baxayey. Marka si uu nabadgelyada loo helo gobolka ayay had iyo gooraalay dowladda aan deriska nahay waa dowlad ka shaqaynaysay dhismaha maamul ama nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. Sidaas darteed Khaatumo oo ka mid ah maamulada federaalka waxay ka mid tahay dhismihii ay ku haysay maamulada kale, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Khaatumo. Intii lagu jiray dagaaladii ka dhacay Laascanood sanadkii hore, waxaa jira dad taageerayay qadiyadda SSC oo ku eedeynayay Jabuuti in ay la safnayd Somaliland, laakiin doodaas dadka riixayay marna ma aanay soo bandhigin caddayn ku saabsan eedeynta ay Jabuuti u jeedinayeen wakhtigaasi. Wasiirka warfaafinta ee Khaatumo Najiib Barkhadle waxauu warbaahinta, gaar ahaan BBC da, u sheegay sida tan: Eed gaar ah oo Jabuuti ay ku eedaysnayd burburinta iyo in ay qayb ka ahayd dagaalkii qallafsanaa waxay iska ahayd aragti fadhi ku-dirirada lagu buunbuuniyey, laakiin wax eed ah oo Khaatumo toos ugu jeedisay Jabuuti ma aanu jirin. Intaas ayaynu kusoo afmeerinaa wararkii gaarka ahaa ee aan halkan idinku soo xulay, gaar ahaan labadaasi qodob ee aan kaga hadlaynay madaxweynaha Turkiga oo NATO ugu baaqay in ay ka diyaargarowdo sidii Gaza loo badbaadin lahaa iyo kulanka Jabuuti ku dhex maray hogaamiyaha Jabuuti iyo maamulka Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.